Walaalaheen mucaaradka waxaan usoo jeedinayaa gobonnimo inay isticmaalaan. Gobonnimo waa maxay? Inaysan dhihin 10 beriyaa u hartay, 5 beriyaa u hartay, waxyaabahaas inaysan dhihin oo ay gobonnimo isticmaalaan, sida hadda duubabka maaragtay ay ugu soo bandhigeen. Runtii war gacanta hala qabto, war dalka hala badbaadiyo. Odayaasha siyaasiyiinta ah ee madaxdii hore ee dalka qaybahooda kala duwan uu hogaaminayo Madaxweyne Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waa u mahad celinaynaa runtii. Anugu waxaan soo joogay caawa goosha labaad ka jooga. Kal hore saas kale gogol u dhigeen duubabka markaa joogay Hawiyey waceen. Runtii horey waxaa u sheegay gobolka, jawaab looma keenin. Waxaa lagu mashquulay arrintii duubka ugaaska Cabdirasaaq, ugaaska Mursade. Runtii waxaan isi wanaag ahayd in runtii iyagana duubkaas ay yimaadeen madaxda mucaaradka, saasoo kale madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo ku-xigeenkiisa iyo Cabdi Xaashi inay yimaadeen. Runtii waxaa ku horreeyey madaxda mucaaradka Madaxweyne Sheekh Shariif, xilkaa loo dhiibay odayaasha duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo goobtaa ku idlaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan isna wuu ku waafaqay. Waxaan isleeyahay marka caawa, waxaan isleeyahay waa nasiib daro in duubabka hadallada qaarkood ay ka yeedhaan oo ah Hawiye gaar ha u shiro, xaafad xaafad, maxaan ku idhahdayey, Daarood gaar ha u shiro, Hawiye gaar ha u shiro. Waxaan isleeyahay marka arrimahaas oo dhan arrimo oo waxtar leh ma aha. Runtii Soomaali qowm qoom ma dhama hadday abtirsadaan 40 fac u malaymaa Soomaaliya abtirskeeda inuu gaarayo duubanta 30 meelahaasuu jooga. Marka Soomaali waa qoys, qoom ma dhama xataa. Marka in la isxaafadeeyo sax maaha. Waxaan sax ahayn mar walba oo runtii aan yacni mudan inaan walaalaha kale laga raaligeliyo, Daarood walaalaheen iyo Hawiye, mar walba in iyagu ay maaragtay wax sheegaan walaalihii kaloo meesha fadhiya oo aysan xusin lafteedu maaha wax fiican. Runtii aan iska fiirino arrinkaas. Wax gaara ma aha Daarood iyo Hawiye, walaalaha kale Dir, Digil Mirifle, walaalaha beeshanaad. Waxaan leenahay marka salaadiinta waa wada joogaan, raalli ha la ahaado. Sidaasaan anugu qabaa. Waxaan qabaa odaygii ku mahmaahay ama soo xigtay odaygii toddobada dumara haweenka ee runtii aad ay kugu mahadcelinaya. Arrintu meeshaas uu asiibay. Guddi in la qabto, guddi in la qabto waa sii xoojinaya guddigaas in la qabto. Weliba anigu waxaan ku talinayaa inaan kala tegin. Runtii duubabka waa laydin qoordhiibtay. Duubabkana waxay yaqaanaan, odayaasha dhaqanka waxay yaqaanaan runtii inay afti qaadaan cid is haysa, inay afti qaadaan, inay arrinta geli karaan. Aftidii waa haysanaa. Ogaas Cabdirasaaq meesha lagu calaamsaaraya laba dhinac ba ka helay. Maxaa nagu xigta? Qoordhiyosho in la helo laba daraf ah. Haddii noo horey nagu qoordhiibtay madaxda mucaaradka. Waxaan filayaa marka Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ayaa saas kale qoordhiyosho halaga soo qaado. Anugu waxaan qabaa guddigana 11 xubnood halaga dhigo, ha la qabto shir gaar ayaa waxba loo qabanin, madal yaan la gelinin. Tii maalinta hore mucaaradku wiisha hore dhow aan qayb ka ahaynon odayaasha Hawiye ku ekeen, sidoo kale yaa madal la gelin, yaan loo kala tegin. 11 xubnood hal qabto, beelaha shanta ah oo milaba xubnooda iyo nin oo guddoomiyaha uu meel markaa loo ishaaro. Waxaan qabaa hala qabto.